Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha xajka ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beeniyey in wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha xajka, isagoo qaran dumis ku tilmaamay dadka reer Somaliland ee Muqdisho iyo Garowe ka dhoofay si ay u soo xajiyaan. Waxaan beeninayaa hadal ka soo yeeray wasiirka diinta iyo awqaafta ee caasimadda Muqdisho, ayuu yidhi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku ka wada hadalnay arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland u caddaynayaa in aan wax wada hadal ah la yeelan qof ka tirsan qaranka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in wasiirkaas uu ku xadgudbay sharaftayada iyo tan qaranka Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ee Somaliland. Wuxuu sheegay in wasiirku uu si aan habboonayn u qaybiyey arrimaha xajka, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay qaran, taas oo ka dhigan in dowladda Sacuudiga ay doonayaan in qoondadoodii xajka. Ummadda reer Somaliland waxay boqortooyada Sacuudi Carabiya uga fadhidaa xuquuqdooda islaamiga ah oo 31 sano xagaldaacinaysay xukuumadda Somaliland. Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo culimmadu waxay go'aan ku gaareen in sanadkan aan ka harno xajka oo Somaliland aan laga xajin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Wuxuu intaasi ku sii daray: shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama waddan kale hoos tagtay inay meel uga dhacday qarankan oo go'aan qaatay oo ay dhinac mareen sharciga u dejisan Somaliland, taasina ay xadgudub ku tahay, sida uu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland.